Ehel iyo qaraabo, meel kastood joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee qiimaha iyo qaayaha leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Allah idin xafid meel kastood joogtaan. Dad culculus baan u jeedaa soo galay aan waalid u ahay, maasha Allah. Waxaan rabay inaan idinla wadaago, sidaad la socotaanba shalay ayaa isugaseen, laakiin busy baan noqday. Maanta lafteeda 4:30 bay ballanteenu ahayd, busy baan ka noqday. Haddeeraan chance ka helay. Waxaan rabay inaan idinla wadaago yaa ka dambeeyey xafladii Somaliland ee ka dhacasay gobolka Minnesota, iyadoo ka dhacasa hotel weyn oo xafladii bilaabatay in ciidamo hubaysan oo qoryo sita ay gudaha u soo galeen, lagana soo dareeriyay dadkii oo la cancel gareeyey. Warka iga hooye. Sida aada la socotaan, jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota degan xafladda mar walba waxaa maamuli jiray qolada la yidhaahdo Jeegaanta. Jeegaantu waa qolada la yidhaahdo Habar Jeclo, Habar Awal iyo Isaaqa yaryar ee kale. Dhowr jeer ayaa la isku buuqay oo uu buuq dhacay. Qolada Garxajis oo iyagu mar walba, dee saad ogtihiina, Garxajisku waa beesha ugu tunka weyn beelaha Isaaq, waa beesha ugu tunka weyn oo salaadiinta ah. Mar walba waxay ilaaliyaan dulqaad in aan yani cadowga shisheeyuhu ka faa'iideysan, waxayna aad mar walba u ilaaliyaan midnimada Isaaq iyo inaan Isaaq dhexdiisa ay wax khilaaf ayna ka dhicin oo aan cadowgu ka faa'iideysan. Dulqaad badan ayay muujiyaan wax kastoo lagu sameeyo. Taas waa mid xaqiiqa ah. Okay, qolada Garxajis markay arkeen in xafladan ay ku dhagan yihiin Jeegaantu, mar walba ay maamulayaan, farahay uga qaadeen. Waxaa dhacday sanadkan waxaa tegay oo Soomaaliya aaday wiil Cimraan ah oo la yidhaahdo Cabdiqani Xaaji Octoobar oo xafladda maamuli jiray. Somaliland buu aaday. Kabacdi xafladii waxaa maamulkii la wareegay oo yidhi annagaa maamulana, dhaqaalihii soo guray beeshii Garxajis. Wiil Ducaale la yidhaahdo oo Habar Yoonis, Garxajis oo Habar Yoonisa ayaa loo dhiibay maamulkii. Wiilkii waxaa dhalay Ayuub, Ayuub ayaa dhalay. Waxaa dhacday shir baa layskugu yimi. Islaan Ciise Muuse ah oo caruur African American oo reer North Minneapolis dhashay iyo wiil Ayuuba oo la yidhaahdo Ismaaciil oo aan saaxiib nahay, isagana best friend aan nahay, ayaa u yimi Ducaale. Waxaa la yidhi, "Ducaalow, ma geydid mana maamulasid xafladdan, Garxajisna ma maamulayaan." Buuq ayaa dhacay. Ismaaciil bistoolad ayuu ula baxay Ducaale. Waa sheeko cad oo la wada ogyahay, waa la qarqarinayay oo mar walba saan idiin sheegay, beesha Garxajis waxa ay jecel yihiin midnimada Isaaq iyo in aan dadka kale ka faa'iideysan shisheeyaha ah. Bistoolad buu ula baxay, abtina wuu ahaa. Adigu arrintii waa la is afdhaafay, waa la kala qabtay, wax booliisa lama wicin. Sheekadii sidii bay ku dhammaatay. Qoladii ay hogaaminaysay islaanta Ciise Muuse, caruurta reer madowga ee reer South Minneapolis dhashay, way carareen. Waxay yidhaahdeen, "Xaflad kale ayaanu samaysanaa." Marka Cabdiqani Xaaji Octoobar waa maqan yahay. "Xaflad kale ayaanu samaysanaynaa, waxaanu ka dhiganaynaa meel park ah oo dadku iskugu yimaadaan, beerta raaxada ee dadku iskugu yimaadaan sidaa u taqaanaa." Way carartay islaantii Ciise Muuse ee caruurta madowga ee reer South Minneapolis dhashay. Waxay tagtay kiniisad ay taqaanay oo ku taalay xaafadaas. Kiniisadii bay baadarigii la hadashay oo waxay ku tiri, "Waxaan rabnaa inaanu halkan xaflad ka dhigano dhowr saacadood ah oo aad nagala hadashid xaafadda." Baadarigii wuxuu yidhi, "Okay." Weliba waxay tiri, "Waxaanu samaynaynaa, waxaanu ka daaranaa muusikada, yacni maalinta Sundayda ah marka dadka Masiixiga ay tukanayaan laga daaro." Okay buu yidhi. Wuu kala hadlay. Habeennimadii xafladda dhaceysay, maalinnimadeedii, groupkii xabadda ula baxay wiilkii Habaryoonis Garxajis ee ay hogaaminaysay islaantan Ciise Muuse oo iyada lafteeda ay Garxajis dhaleen oo aad u necab oo la yaqaano, waa caan, waa la wada yaqaanaa. Galabnimadii ayay meeshii baagka ahayd ku dhigteen, baarkiga ahayd, waa layskugu yimi. Muusikadii kiniisadana waa laga daara. Habeennimadii kabacdi waxaa dhacday, horta waa idiin soo sheeka dhaafay, Cabdiqani Xaaji Octoobar in uu yimi waddanka. Isla markiiba Cabdiqani wuxuu bilaabay habeennimadii horta kiniisadii, meeshii kiniisadee baagga ahayd ee muusikada laga daarayay, waxaa aad iyo aad loola yaabay oo Soomaalida gobolka Minnesota ay aad ula yaabeen ayay noqotay. Waxaa yimid dad sheeganaya inay culamo yihiin oo ka soo jeeda beelaha jeegaanta ah oo magaalada degan oo la yaqaano caana. Waa tagay, waa la yaab, waa la argagaxay. Waxaa la yidhi, "Subxaan Allah, war waxani maxay yihiin?" Habeennimadii xafladdii hoteelka ayaa bilaabatay. Xafladdii hoteelku markay bilaabatay, waa kana qof baa wuxuu soo qoray, Cabdiqani baa wuxuu soo qoray, 40 qof baa yimi, markhaatigeedu waa kaa, waa meesha baagga. Habeennimadii xafladdii hoteelkaa bilaabatay. Soomaaliya haddaba mid baan rabaa inaan id ogeysiiyo, mid baan rabaa inaan id ogeysiiyo waxyaalaha yacni aan maskaxdu qaadi karin oo dadka Africa jooga raba in laga dhaadhiciyo, laakiin annaga aanala ka dhaadhici karin dadka Maraykanka jooga. Ma Maraykan gobolka Minnesota ayaa waxaa la waayey meel kaba soo qaad inay ahaayeenba u badiba, inay ahaayeenba ka soo qaad 15,000 oo qof kaba soo qaad. Xaflad Soomaaliyeed oo ka dhacday gobolka Minnesota oo ka ballaarnayd oo ka dad badnayd xafladdii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maysa jirin. Taa waa inaad ogaataan. 20,000 iyo ka badan baa ka soo qayb galay. Waxaa yimi dhammaan madaxda caddaan iyo madowah ee gobolka Minnesota. Waa waray gaar baa soo galay ee gobolka Minnesota. Waxaa yimi xisbiyada siyaasadda, waxaa yimi caddaan iyo madow. Dad 20,000 ka badan ayaa xafladda ka soo qayb galay. Gobolka Minnesota ama wadanka Maraykanka laba arrimoodba kama dhici karaan. Dhagaysa, dhagihiina furta, waxba dadka yaan la jeejeedin. Laba arrimood kama dhici karaan. Arrinta koowaad waxa weeye meel dad qaada ayaa la waayey. Taa horta meel ku soo xidha. Arrinta labaad waxa weeye reer Somaliland baa dad badan yimaadeen oo saasaa xafladdii overcrowd bay noqotay. Waa been. Intii sanadkii hore maamuli jirtay markay jeegaantu maamuli jireen intiibaa timi. Ma jiraan dad sidii Chineska dhadhashay oo markiiba qaangaadhay. Waa 12 bilood, waa sanad gudihiis. Ma jirto. Waa laga yaabaa in 100 qof ama 50 qof oo tahriiba ay yimaadeen, yes, macquul. Laakiin marna yaa laydinka dhaadhicinin hool qaada ayaa la waayey iyo dadkaa badnaa. Dadku waa intii hore. Maraykanna sheekadaas ma dhacdo. Maraykan waxaa jira maanta arrintan inaan soo koobo soo xidhaan rabaa. Waxaa jira hoteel baad kiraysanaysaa. Hoteelka waxaad leedahay, waxaan rabaa xafladan inay ka soo qayb gasho 7,000 oo qof. Credit cardkaagaad marinaysaa. 7,000 ee qof ka badan baa yimi. Maxaa la samaynayaa, Soomaaliyey? Yacni anigu waxaan rabaa inaan beentan iyo khiyaaligan aan soo koobo. Maxaa la samaynayaa? Waa wada ogtihiin reer Minnesota intaa ku jirtaane. Haddaan been sheegayo soo qora. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, runtana sheega. Hoteelada waxaa jira way kala xidhxidhan yihiin hoolashu. Marka aad overcrowd noqotid, 7,000 baad kiraysatay, soo maaha? Credit waa la arkayaa, credit cardkaaga ayaa laga jarayaa, limit bay kuu goynayaan, saqaf baa kor loo qaadayaa, saqaf ayaa kor loo qaadaya. Cabdiqani, haddaan been sheegaayo been baad sheegaysaa dhe. Rabbigii ku khalqay oo ku abuuray baan kugu dhaashay. Saqaf baa kor loo qaadayaa. Waxaa lagugu darayaa space kale oo u dhigma 2,000 ilaa iyo 3,000 oo qof. Ka soo qaad haddana way buuxsantay, 10,000 oo limitkiiaad dhaaftay. Credit cardkaagii baa laga jarayaa. Credit cardkii aad ku kiraysatay ayaa laga goynayaa, kor baa loo dallacayaa, meel kalaa la furayaa, isla hoolkii dac waa la dallacayaa, 3,000 oo kalaa lagugu darayaa.
Horta Maraykan baa meelna qaada laga waayey. Sheekadaas oo dhan albaabada u soo xidha. Laba arrimoodba waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in aan maanta ka qanciyo. Overcrowd bay noqotay. Chinese ma imaanin, Jabaneesna ma imaanin. 10,000 oo qof oo reer Somalilandna xadka kama soo gudbin. Maskaxda in laga shaqaysiiyaa loo baahan yahay. Intii dadkii hore imaan jirtay hadday ugu badato 100 qof oo derbiga ka soo booday oo tahriibayaala ayaa yimi. Soomaalida Minnesota degan oo dhan, Isaaq, Daarood, Hawiye, Soomaalida kale haddii la isku daro, communitiga Soomaalida ee Minnesota degan, hoteelkii xafladda lagu dhigayo Somaliland hool qaada waa laga helayaa. 50,000 oo qof meelay iskugu yimaadaan ayaa hoteelka laga helayaa. Qofka dhihi kara waa been, halkan iisoo fadhiiso. Sharad baynu kala dhiganaynaa. Hoteelkaa la tegayaa, saasaa loo dallacayaa. Lacagtaada iyo credit cardkaaga aad ku xiraysatay, ku kiraysatay ayay ku xidhantahay. Taas horta waa idinka qanciyo. Waxaa dhacday markii xafladdii bilaabatay ayaa meesha waxaa tegay qoladii jeegaanta ahayd oo ka xun in qoladan Garxajis ay meesha maamulaan. Waxaa la wacay ciidamada ammaanka, waxaa la siiyey information khaldan. Meel waxaan arkaya website ah oo nin iska leeyahay, sida aniga camal aan Facebookeygan u leeyahay, uu ku soo qoray booliiska ayaa halkaa yimiyo 1000 people ayaa yimiyo, overcrowd bay noqotay. Wax ka jiraan ma jirto. Arrin kalena waa idiin sheegayaa. Sharciga waddanka Maraykanka, sharciga wadda gaaroo laga bixi maayo, abti runta indhaha la iskaga dhufanaya. Sharciga waddanka Maraykanka, hoteel aad kiraysatay oo credit cardkaaga aad dhiibtay oo xaflad aad ku dhiganaysid, sharci jira intuu soo galo hoteelkii shaqaalihii la yidhaahdo soo dareera ma ka dhacdo wadanka Maraykanka. No, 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 arrintaasi ma dhacdo. Waxaa la xaraynayaa midabta koor ayaa nala ku sameeyey, waxaana dacwad lagu oogayaa hoteelka, waxaana lala tegayaa maxkamad, waxaana laga wingaraynayaa oo lagu xukumayaa magdhow malaayiin gaaraya. Community dhan oo waddanka degan, Cabdiqani iyo Maxamed Qanyare, soo qora. Idinkaan reer Minnesota dhalinyaraha wiyaatiin, waa ogtihiin sharciga waddankan. Waddanka Maraykanka hoteel la kiraystay communitygu ma ka saari kartid, ma oran kartid waa dad badan, ilaa iyo laamaha ammaanku ay helaan hadal ah xagga ammaanka oo khatar xagga amniga ah ay goobta timaado. Lagama kansali karo hoteelka. Dhagihiina furta. Hoteelku wuxuu gelayaa dacwad, waxaa laga xareynayaa midabta koor, islaamnimo iyo madow ayay noo cunsuriyeeyeen. Ma laga saari karto, ma laga saari karo ilaa iyo ciidamada meesha yimi. Noocay ahaayeen ciidamada meesha yimi? Waxay ahaayeen sheriff, waxay ahaayeen saddex xaafadood booliiskood, waxay ahaayeen ciidanka gaarka u tababaran ee masiibooyinka ka hortaga, ciidanka gaarka ah ee masiibooyinka, special forces baa ku jiray, ciidamo qoryo sita. Community dhan oo meel wax ku dhiganaya, booliis bistoolad wata waa loo yeeri karaa, waa imaan karaa. Hal xaafad booliiskeedna waa imaan karaa, laakiin ciidamo gaar ah oo baabuur qafulan ku hubaysan oo qoryo waaweyn sita iyo ambalaasyo iyo dandamis iyo 100 baabuur oo boolisa oo military ku jiro, adeer, ma imaan karo. Horta intaasoo dhan SWAT team baa yimi, waa runtiis. Intaasoo dhan waa idinka shaafiyey. Overcrowdka waa idiin sheegay.
Maraykanka waxaas kama dhacdo. Hoteelka dadka ka saaray waa buuxsamay, kama dhacdo. Meeshaa yaraatay, kama dhacdo. Booliis military qoryasita, special force iyo SWAT team iyo baabuur qafileen inay iska soo galaan kama dhacdo ilaa iyo ay xaalad ammaana timaado. Haddaba sidee ayay ku yimaadeen intaasoo ciidani meesha? Waxaa caddaatay oo wax xaqiiqo ah in jeegaantii isbahaystay ee ka xumaa wiilkaa Garxajis ee meesha maamulayay, oo islaantaas Ciise Muuse ee Garxajisku dhaleen ee caruurta reer South Minneapolis dhashay ay hogaaminaysay, in iyadoo lagu xumaynayo beesha Garxajis loo wacay ciidamada, war khaldanna loo sheegay. Haddaba afeef mar walba beesha Garxajis waxaan ka afeef dhiganayaa, mar walba beesha Garxajis waxay ilaaliyaan, iyadoo xumaan badan lagu samaynayo, midnimada beesha Isaaq iyo in cadow ka soo faa'iidaysto, waxayna muujiyaan dulqaad badan dal iyo dibadba. Waxaa dhici doonta in wiilkii Garxajis ee Ducaale inta la soo fadhiisiiyo la yidhaahdo, "Kaalay, video duub oo jawaab, oo waxaad tidhaahdaa annagu mid baanu nahay oo arrintani ma dhicin." Wayna dhacaysaa. Ducaale wuu samaynayaa. Muxuuna u samaynayaa? Waa dhaqan ay leeyihiin beeshaas Isaaqa ugu tunka weyn ee beesha Garxajis oo dulqaad badan mar marba muujiya. Xataa dalka dhibaatooyinka lagu hayo waad ogtihiin. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Ciro, isagoo doorashadii ku guulaystay oo la wada arkaya tii hore, ayaa haddana inta lagu shubtay oo dulqaad muujiyey. Gaadhow, ha gubgubanin abtay, ha gubgubanin. Meesha waxaa la yidhahdaa idaacaddan, waxaa la yidhahdaa idaacadda Karbaashka iyo Alxaqiiqiya. Qabiil Soomaaliyeed ma qorto. Cabdiqani oo jawaabta gaarka u dhiib. Waxaa dhacday mar walba beeshaasi dulqaad bay muujiyaan. Dulqaadkaas ay muujiyaan ayuuna muujin doonaa wiilkii maamulayay, guddoomiye Ducaale. Waxaa dhici doonta inta qoladii jeegaanta ahayd inay u tagaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magaci Allah baan ku dhaartay, Ducaale xabad baa bistoolad baa loola baxay. Ducaale bistoolad baa loola baxay. Waa la soo fariisinaya, waxaa la odhanaya waa beendheh, wuuna dhahaya, wuuna samaynayaa Ducaale, isagoo raacaya dhaqankii fiicnaa ee suubanaa ee tolkiis Garxajis uu lahaa. Wax dhibaato ana ma jirto, arrintaana wuu samayn doonaa. Okay, maxaa ka dhacay haddaba Ingiriiska? Waddanka Ingiriiska maxaa ka dhacay? War waxaan waa wax taariikha, waxaan wax la qarin kara gaaro maaha. Anigu waxaanahay idaacadda madaxa bannaan, akhbaarka oo dhan keenta. Waddanka Ingiriiska waxaa ka dhacay nin la yidhahdo Cunjuf, Cunjuf Madow, oo Habar Jecla ah, oo inan Habar Awala qaba, oo shiishad leh. Meel shiishada ayuu leeyahay. Waa waddanka Ingiriiska. Shiishadda afar qof baa tegi jiray. Nasteexa Indhow odagii wiilkii qabay, Nasteexa Indhow odageedii Biita mu aha, Biita yay ku qabsadeen oo damceen inay ku dhigaan. Waxaa ninka Habar Jecla gadaal ka soo riixasay xaaska uu qabo ee Habar Awal. Waxay damceen inay xafladda yidhaahdaan annagaa maamulana, waa ku qabsadeen. Waa waddanka Ingiriiska. Wallahi waa ku qabsadeen. Waxay yidhahdeen annagaa maamulana. Waa Nasteexindhe odageeda, waa nin Garxajis, waa wada taqaanaan. Magaciisa iisoo qora, magacii baan yara ilaawe. Abtiga raalliga waa abtiga Cali, haddaan magacaaga ilaawe. Akhbaarka yaa iisoo tabiyey? Waxaa iisoo tabiyey sirdoonkayga xerta shiikha ee jooga London. Anaa maamulaya buu yidhi xafladda, nin Somalilander aan ahay, nin reer Sheekh Isxaaq aan ahay, nin Garxajis aan ahay, anaa maamulaya. Gabadhay Habarawal ileen qoladan Habar Jeclo iyaga waxaa mar walba bullet proof ay yihiin oo shoolada ku gura qoladan Habar Awale. Ilaa nin kastoo gabar Habar Awala qabo Habar Jecli saas usoo ordaya. Waa ku soo direen, waxay yidhahdeen shiishad yaro qoobada oo meel ku taalla halkaasaa lagu dhigaya, annagaa maamulana. War hana ceebaynina, war jeegaana hana ceebaynina. War shalay baad magacii reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq Magacoodii shalay baad disheen oo aad keenteen leftanaga oo aad jaamacaddii Camuud iyo dakadii Berbera aad YouTuberaha wiyaah oo Xamar ka yimi oo Sacdiye Goomey iyo Hoolay la yidhaahdo aad keenteen oo yahay maxaa unukaa iskale yahay jaamacaddii Camuud, dakad cilmiga tii laga bartay, caqliga tii laga helay yahay. Hadda waa kuwii Hargeysa laga masaafurinaya. Waa arkase oday Kiristaana oo Oromo ah ayay intay soo fariisiyen yidhaahdeen, taladii dalka o dhan adaanu kuu dhiiben. Laftanaga, laftanaga. Wixii dhacay kulli waa u wada jeeda. Markaad jeegaantan Habar Jecladan iyo Habar Awashan iyo Isaaqan yaryara isxambaarsani waxa weeyaan sharaftii beesha sharafta lehe reer Sheekh Isaxaaq dhulkay saas ugu masaxeen, waana wax la wada og yahay. Beesha Garxajis iyagoo dulqaadkaas muujinaya ayaa maalin walba waa arkaseen Hargeysa oo mudaharaad ka dhacayo in gabdhihii sharafta lahaa ee beesha Garxajis beerka laga laadayo. Dulqaad Garxajis ma awoodi waayeen intay xabad qaataan inay ku ridaan oo isaga baktiisa Muuse Juudaan iyo wuxuu watoo dhan ay soo jiidaan. Waxay muujinayeen dulqaad. Horaan idinku sheegay, Garxajis waa beesha ugu tunka weyn beelaha reer Sheekh Isxaaq. Mar walbana dulqaadkaasay muujiyaan. Isaaq sideebuu ku gaaray horumarka iyo dhisnaanta Somaliland ee muddada 33da sano ah jirtay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulqaadka Garxajis ayay ku dhisnayd Hargeysa iyo Burco. Haddaanay Garxajis dulqaad muujin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna u dhisnaatay. Waa wax la wada ogyahay, waana wax laga wada dheragsan yahay. Sidaa darteed barnaamijka waa idiin soo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa ina o waa idinka ilaawo, waa idinka ilaawo. Akhbaarka message baa soo dhacay. Yes, Ohio maxaa ka dhacay? Ohio message baa hadda soo dhacay. Ohio waxaa ka dhacay inan Garxajisa oo Muuse Care ah ayaa maamulasay xafladda Ohio. Way ku dhegeen jeegaantii, waa ku dhegeen, waa ku qabsadeen. Waxay yidhahdeen, waatan Ohio waxba inooma jirto, annagaa maamulana. Buuq baa iyadana ka dhashay. Almuhiim, barnaamijku waa soo gabagabaynayaa. Shacabkaygiyow, aad baan idiin salaamayaa. Warku wuxuu ku dhan yahay xafladda Somaliland ciidanka gudaha u galay jeegaanta ayaa ka dambeeyey oo Habar Jecliya habar halkan gaar baa galgalanaya, gaaroo iska galgala abti, anigu cidna uma joojiyay galgala. Jeegaanta ka dambeeya iyagaana booliska wacay. Shaqo aanu ku lahayn haba yaraate eh dadkeega Minnesota degan ma jirto. Sanadkii hore waxaad markhaati cod ka ahaydeen inaan anigu aan ka hadlay oo fanaaniin waaweyn oo laga yaqaano gobolka Minnesota aan ka reebay oo ku idhi ma tagi kartaan, maraba fanaaniinta inaan halkaan ka magacaabo. Laakiin sanadkan intaan soo hadlay ayaa waxaan idhi waa fasaxan tihiin, waa tegi kartaan, sababtoo ah sanadkii hore fanaaniinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waan u gardhigtay. Waxaan ku idhi magaaladeedii baa la duqaynayaa, dadkayagii baa la duqaynayaa, iyadoo dhiiggayagii daadanayo. Dee haddii maanta caqligiinu siiye inaad naga duldhaantaysaan, wax dhacaya waa ku kala dhimananaa. Waxay yidhahdeen garab baad u leedahay, waana ka joogeen. Markhaati baana laga ahaa gaarkaas cara soo qoro waa been. Fanaaniintii sanadkii hore diiday sanadkan way ka qayb galayeen. Waanigii intaan soo hadlay ku idhi, war waxaan ku idhi sida anagu geesiyadana waa u dagaalanaa, sida gobtana waa u ficiltanaa. Maanta waxaan Somaliland kaga dhegdhego ma taalo. War annaga dagaal Isaaqa ma jiro, anaa idin sheegaya, anaa idin caddaynaya, dagaal iyo nacayb aan u qabno beesha Isaaq ma jirto. Aniga yaa i dhalay? Aniga waxaa i dhalay beesha ugu tunka weyn beelaha reer Sheekh Isxaaq. Gabar reer Suldaan Deerey ay dhashay, yaa ka hadli kara? Hooyada yaa dhalay? Gabar Guuyooba ah baa dhashay. Hooyada awogad waa caaqil, waa ina Sheekh Xasan aw Ismaaciil Cawad, ilma Xaaji Khaliif, waa laga yaqaana Hargeysa. Nacalaa shaydaan ku yaala. Cuqdad Isaaqa iyo colaad Isaaq iyo Daarood udhaxaysa haba yaraate ee ma jirto. Dhulbahantow, dhagaha furta. Isaaq isma hayno. Isaaq waxaa ku jira gobta Garxajis. Waxaanu ishaynaa waa jeegaan. Xafladda sanadkan anigu si gobonimaan uga hadla.
Waxaan ku yidhi, annagu sida geesinimadan waa u dagaalanaa, sida gobtana waa u ficiltanaa. Dagaal baa shalay socday, saasaan ugu shidanaya. Maanta xataa Daaroodka magaalada joogo xafladda waa tagi kartaa. Maani gabdho isoo wacay oo badan, dad badanoo isoo wacay, wiil fanaanoo isoo wacay, kulli tagaan ku yidhi, markhaatiba laga wadahaa. Sanadkii hore fanaaniintii diiday inay ka heesaan ee ka joogeyna, sanadkan way tageen, wayna ogolaadeen. Markhaati cadna waad ka wada ahaydeen, markhaati cadna waa ka wada ahaydeen. Marka annagu shaqo aan ku lahayn ma jirto. Booliis baanaan wicin, war khaldan baanaan dhiibin. Xafladda dad badan yani looma kansalin ofargarood. Jeegaan baa kansashay xafladda oo ka xumaa in beesha Garxajis ay maamulaan. Maanta mise shalay baa ugu dambaysay islaantii Ciise Muusaan idiin sheegayay, aan idin lahaa Garxajis baa dhalo carruur reer South Minneapolis ay dhashay. Qol bay ka caytamaysay oo Isaaq iskugu yimaadaan oo waxay caayaysay beesha Garxajis, oo waxay lahayd dadkii xafladda maamulayay ayaa dad qashina ahaa. Codad badan oo iyadoo meelo ka caayisay Garxajisna waa haynaa. Waa colaadaha ugu waaweyn qofka abuurtay ee magaaladan ka abuurtay ee reer abtigeed nacabna waa iyada. War annagu Isaaq ma nabcin. Dhulbahantow, dhagihiina furta. Dagaal Isaaqa oo aanu nacabna ma jirto. Aniga waxay dhalay gobta gobtu dhashay, laandheeraha laandheeruhu dhalay, ina Ibraahim Cali Xuseen Suldaan Sugulle Caynaasha Diiriya Xirsi Cismaan Xildiid, nacla shaydaan ku yaal oo Caashaaf Xakama ay dhashay. Marka reerkaa Garxajis waa gobgabay dhashay, dulqaad bayna muujiyaan, wayna dhacasaa maanta abtiga Ducaale intay u tagaan inay yidhahdaan kaale video duub, ninkiibaa hadlay oo waxaad tiraahda annagu waa midaysan lahay. Mar walba Garxajisku waxay ilaaliyaan midnimada Isaaq. Maantana Isaaq horumarkuu gaadhay iyo nabadgelyada iyo Burco iyo Hargeysa say u dhisan yihiin, haddaan wallaahi Garxajis dul qaadan lahayn oo bilaahi dul qaadan lahayn oo tullaahi dul qaadan lahayn, Hargeysa iyo Burco waa dumi lahaayeen, waxayna isku dili lahaayeen sidii Habargidir iyo Abgaal isku dileen. Laakiin guurtadii Isaaq iyo caqligii Isaaq ayaa diiday. Mar walba annaga nagu tuntay yidhaahdaan waana ka yeelan. Maanta waa idiin sheegay, maanta ugu dambaysay mise shalay bay ahayd, qol bay ka caytamaysay islaantaas caruurta reer South Minneapolis dhashay, Ciise Muse ee Garxajisku dhaleen. Wiilka abtigay in xabadda loola baxo oo wiil abtigiisa xabadda ula baxo waa la qariyey. Wallaahi bilahi tallahi, Ismaaciil ula baxay Ducaale xabadda, yaa diidi kara? War cad bay ahayd oo la wada ogyahay. Anyway, hadda xaflad kalea la abaabulaya, waxay ka dhicin doontaa convention centerka ama Targetka, labadaas mid bay ka dhicin doontaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dir iyo Daarood leh, Hawiye iyo Daarood leh, waxaan ka codsanayaa in la taageero oo beesha Garxajis xafladay maamulayaan. Isaaq waa dad nala dhashay, waa dal dalka aan wada degannahay, waa abtiyaasha weel iyo abtigaysoo nahay, dhiigayagi weeyaan, dheecaankayagi weeyaan. Colaadi ma jirto, colaad hadda naga dhexaysa ma jirto. Annaga colaad waxay naga dhexaysaa Muuse Juudaan iyo bullet proofkiisa Habar Jeclo iyo Isaaqa yaryar wato. Wax Garxajis naga dhexeeya haba yaraata ma jirto. Hadalku waa cadyahay. Xafladaas hala taageero, ha loo soo post gareeyo, ha la soo geliyo conventionka ama Targetkay ka dhacaysaa. Ammaankana waa la adkeynayaa. Dhici mayso in Habar Jeclo iyo jeegaanihii Habar iyo Isaaq yaryar is wataa ay xafladda mar dambe kansalaan. Waana idin wada salaamaya insha Allah. Hadday dhacdana waxa weeyaan haddeer waxay ku dagaalamayaan in nidaamkii iyo maamulkii laga qaybgeliyo. Xataa lacagayo meeshan kiniisadda ay tageen, lacag yar bay ku urursatay islaantan ii sheegaya. Bal magaaladii lacagtiiba hufka siiyeen, ma noola. Waxaa kale ay aad iyo aad uga sii xanaaqeen baa la yidhi xafladii habeenkii dhoweyd, dadkii speakerka ahaa ee hadlay o dhan waxaan u diray shan qof oo sirdoonka xeebta shiikha oo meesha joogay oo Hawiye iyo Daarood ahaa yaan u diraan ku yidhi, bal iisoo eega. Markaa waxay dhaheen qof walba marbay kaamirad ku xadayeen. Waxay yidhahen speakerska hadlayay beesha Garxajis bay ahaayeen. Waa halkay kasii muraara dilaaceen, waa halkay kasii muraara dilaaceen. Anyway, barnaamijku waa soo gabagabeynayaa. Videogan qaada, TikTok geeya, meel walba geeya. Waa idin salaamayaa. Gobtaa reer abtigay ahna wax naga dhexeeyaa ma jirto. Colaad Isaaqa oo nu qabnaa haba yaraatee ma jirto. Ya Isaaq aan Garxajis ku jirin, wallaahi mar horu baabi'i lahaa iyo bilaahi tallah. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Sanadkan doorashada dhici doonta Waxa weeyaan dulqaadkii waa dhammaaday. Ama madaxweynuhu wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ciro, ama waa lagu kala dareerayaa, ama Gabiiley baa lagu cunayaa haruun. Qoladii reer Burcana si bakti bay aadayaan. Ama doorashada aqbalaysaan, wadanka aqoon-yahankaa u dhiibaysaan, jaahilkana waad ka qaadaysaan. Haddii xisbiga Wadani qabsadaana, yaa ii diidi kara de? Anaa calankayga saas lebaan galaaya, maxaa la iska qaadaya? Ya adeer, baar sare nimkaan ka dhalan baahi baa dilay buu yidhi. Baar sare nimaanu dhalin baahi baa dilaya. Intaasna waxaan u faanayaa Dhulbahantaha iyo Daaraadka kale ay Habar Awasha iyo Habar Jecladu dhaleen. Waxaan idin leeyahay kaliya laab, anaa idinka wada laan dheeraysan. Waa idin salaam.